Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan idina aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku. Maxay ka wada hadleen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ay arrimihii ugu dambeeyey ku gadaaman arrimahaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo saaray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee Jubbaland iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo iskaga haray doorashada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo siro uu bannaanka uu keenay. Qodobada ayaan faaqidi doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ku qaabilay guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Maxamed Cali Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka guddoomiye Warsame iyo madaxweyne Saciid Deni ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka xilli shalay Puntland lagu doortay shan kursi, kuwaas oo ah kuraastii ugu horreysay ee baarlamaanka markaasi Puntland kasoo geli doona federaalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee u sharaxan kuraasta baarlamaanka 11aad ee lagu dooranayo Puntland ayay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ku eedeeyeen inuu ku hayo doorashada boob, maadaama uu doorashadii u raray xarun ciidan amaba xero ciidan si oo markaasi xubnahaasi ugu cadaadiyo. Waa eedeynta ugu weyn ee loo soo jeedinayo Saciid Deni. Booqashadan ayaa kusoo aadeysa xilli lagu wado doorashada golaha shacabka Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah oo ku eg 25-ka Febraayo 2022-ka. Guddoomiye Maxamed Cali Warsame ayaa loo doortay xilka guddoomiyenimo 20-ka Janaayo 2022 kadib doorasho ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa si weyn u dhaliilsan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ay sheegayaan in markaasi doorashada uu boob xogan uu ku hayo. Sidoo kale, ilaa saddex xubnood ayaa la warinayaa inuu Deni shalaytuu ka helay doorashadii shanta aheyd ee ka dhacday Puntland. Wasiir Duraan ayaa kursigiisa sidoo kale shalayto la qabtay, kaasi oo kol sii horeysay cabasho uu ka muujiyey in loo diiday inuu tartamo. Waa wasiirka duulistii hawada ee Soomaaliya. Si kastaba, guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa uu safarkiisii ugu horeeyay uu ku gaaray magaalada Puntland, waxaana sidoo kale si weyn loo hadal qaadayaa in markaasi uu Saciid Deni uu kala hadli doono arrimaha ku saabsan doorashada iyo in la hagaajiyo tabashada markaasi jirta. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaasi golihiisa wasiirada uu ka dhigayaa xildhibaano. Wasiirka kalluumeysiga Jubbaland ayaa loo doortay kol sii horeysay inuu ka mid noqdo golaha xildhibaanada kadib markii xildhibaan loo doortay. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa markaasi ka dhacayay maanta doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, iyadoo markaasi kol sii horeysay kursiga afraad ee maanta doorashadaas markiisi lagu doortay. Wasiirka kalluumeysiga maamulkaasi Jubbaland Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 111 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana uu helay 79 cod, halka Aadan Mursal Cadow oo la tartamayay uu helay 17 cod. Ilaa laba kursi ayaa ka hartay doorashada maanta, iyadoo qorshuhu yahay in markaasi la doorto lix ka mid a kuraasta golaha shacabka. Sidoo kale waxaa doorashada kusoo baxay Cabdi Nuur Cali Aadan oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 028 kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay oo ahaa Axmed Cabdi Maxamed. Ergada kursiga Hoob 028 ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey Cabdinuur Cali Aadan, waxaana ku dhawaaqay natiijada kursigaasi guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Cabdinuur Cali Aadan ayaa helay 89 cod, ma jirin wax diiday amaba ka aamusay, waxaana uu hadda markaasi ka tirsan yahay baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland, sidoo kalena uu kasoo qabtay Jubbaland xilalka wasaaradaha warfaafinta iyo ganacsiga. Kursiga uu ku guuleystay Cabdinuur Cali Aadan Jiidow waxaa 8dii sano ee ugu dambeeyey ku fadhiyey Cabdilaahi Aadan Shaacir, kaasi oo markaasi galay xubnihii markaasi.
Uu tartanka u diiday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa hagaag, nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Xildhibaan Ciyaar Jecel oo ka mid ahaa xildhibaanada waqtigoodii idlaaday ee golaha shacabka ayaa iskaga haray doorashada, sir badan ayuuna bannaanka uu keenay. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo laba jeer isku xiga golaha shacabka Soomaaliya kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 ayaa maanta shaaciyey inuusan sanadkan tartami doonin. Xildhibaanka oo saxaafadda la hadla ayaa ku micneeyey in fikirkiisa ahaa doorasho dadban inuusan taageersaneen iyo waxa socda uu ku tilmaamay mid la hareer maray habraacihii doorashada ay sababtay inuusan musharaxiinta ka mid noqon. Arrimo badan ayaa ku soo hadal qaaday shirkiisii jaraa'id, waxaana uu xildhibaanku si qoto dheer uga digay in laysku gacan qaado kursiga uu banaynayo markaasi doorashadiisana ay taallo Galmudug. Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ku heeb ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gar iyo gardarro ahaa xildhibaan taageerayay intuu baarlamaanka jooga 4-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu idlaaday, balse waxa uu saxaafadda ka hor sheegayay markaasi in qaranku u adeegay, waxaana uu markaasi tiro dhowr jeer ah weeraro ku qaaday siyaasiyiin ka aragti duwan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada kursigaasi ayuu ugu baaqay inaysan sharaf dilin maadaama beesha iska leh ay ku aamineen labadii sane ee lasoo dhaafay, isaga uuna maanta shaaciyey inuu ka haray inuu tartamo. Si kastaba ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa lagu micneynayaa in ay markaasi la micno tahay inuu wajahay cabsi ku aadan soo bixistiisa kursiga, maadaama markaasi kuraasta qaar si weyn loo boobayo amaba loo xirayo shakhsiyaad gaar ah. Si kasta, Galmudug oo kursigiisa uu yaallo ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu eedeeyey in kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya lagu boobay amaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xiray shakhsiyaad Villa Soomaaliya ee soo xulatay amaba isaga ku dhow dhow. Waa sida eedeynta lagu sheegee. Waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadka loo sheegay amaba lagu eedeynayo in Axmed Qoorqoor uu xiray kursiga xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, eedeyntaasi ayay kol hore u jeediyeen qaar ka mid ah shakhsiyaad amaba xubno doonayay inay si madax bannaan ugu tartamaan kursigaasi 067. Si kasta oo xaaladda noqoto, iminka waxaa si weyn loo hadalhayaa Qoorqoor inuu u xiri doono kursi Cali Cabdi Wardheere oo ku magac dheer Cali Yare Cali oo ku magacaaban madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, inkastoo loolan xoogan uu ku wajahayo xildhibaanka kursigaasi horey ugu fadhiyey ee Mahad Maxamed Salaad. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa taagan buuqa doorashada. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu eedeeyey doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xubno markaasi laga soo saaray ay markaasi warbaahinta u jeediyeen eedeynta ku gadaaman Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Si kastaba xaaladda noqoto, arrinta ugu weyn ee Qoorqoor uu sameeyey ee sida weyn loogu dhaliilay ayaa ahayd in kursigii uu markaasi doonayay inuu u tartamo Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, in loo diiday inuu tartamo. Si cad ayuu saxaafadda ugu sheegay in Laftagareen uu markaasi u diiday inuu tartamo, kursigaasina loo xiray shakhsiyaad, sida uu markaasi kol hore uu sheegay. Guddidii la ceeriyey ayaa kolkaasi kadib waxay hakiyeen joojinta kursigaasi, laakiin guddida maamulka Koonfur Galbeed ee doorashada ayaa diiday oo qaadacay, isagoo maalintii ka dambeysay amaba ku xigtayba doorashada kursigaasi la qabtay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddiyada cusub ee doorashooyinka iyo khilaafaadku ayaa si weyn loogu dhar sugayaa xalinta arrimaha ku gadaaman doorashooyinka, iyagoo markaasi laga rajaynayo in xal waara ay u keenaan arrinta ku gadaaman boobka, musuqa, tacadiga iyo in qof loo xiro kursi ka dhexeeya qofafyaal amaba dad. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, musharaxiinta sida weyn u doonaya inay tartamaan ayaa cabasho xoogan ka keenaya arrinta ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee aanu halkan idinkugu soo gudbino, adigoo markaasina Markaasi u gudbinaya xogaha iyo dhacdooyinka kuwooda ugu waaweyn halkan aanu kusoo gudbino. Nuxurka Wararka alaab waxa u taagan yahay oo aanu idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka kuwii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo haddaba daawadayaasha ku xiran ee ka qaata wararka, adigoo markaasina subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, like garanayana, la wadaagaya saaxiibadaada. Sidaad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran Nuxurka, keliya booqo YouTube-ka adigoo markaasi ku daabacaya qeybta raadinta amaba searching-ka Nuxurka Wararka, si aad uga doonato warar, warbixino markaasi lasoo hubiyey oo xaqiiqdooda markaasi bannaanka taallo oo aan cidi markaasi u janjeerin.